Maanta oo ah 4-tii bishii koowaad 2024, maalin barakaysan oo Khamiisa, waxaan halkan ku qabanayaa oo ah dacalka dooxa Maroodi Jeex ama dooxadii Herar oo imika ii muuqata. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrimo doora. Kow, qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa warka ku saabsanaa is-afgaradka memorandum of understanding ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ee aynu saxaafadda kala soconay. Marka ugu horeysa, xukuumadda Somaliland, sida dee xukuumadaha kale caalamka, waxay wadahadal la bilaabi kartaa waddan kastoo dunida ah, waxaanay kala mushaawaroon kartaa arrin kasta oo ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid haddii la kuu rooyey bulshaba. Waana arrin ay kala mid tahay dowladaha caalamka. Laba dowladood oo kastaana arrimahooda way ka wada hadlaan. Hase ahaatee, marka la soo gaadho in dowladuhu arrimo ka heshiiyaan, dariiqyo sharci ah oo la yaqaanaa bay arrimahaasi maraan. Haddii uu dhammaystirmo heshiis dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, wuxuu noqon doonaa, sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland, mid golaha wakiilada Somaliland yimaada oo ummadda sharci ahaan halkaa lagaga eego lagagana doodo. Sidoo kale xukuumad ahaan waxay noqon doontaa mid xukuumadda xisbiyada iyo ururada bulshadaba ay kala tashato si ay talada guuda bulshada u hesho. Haddaan halkaa faahfaahiyo, 1960kii waxaa laga hayaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaarihii Somaliland ahaa: "Dowladnimada Somaliland ma waxay ka liidataa umul? Umul baa la toddoba bixiyaa." Aniguna maanta waxaan leeyahay heshiiska Somaliland dowlad kale la gelaysaa kama liito harag. Maxaa wacay? Haragga ayaa markay laba qof kala iibsanayaan la iska eegaa in haraggu yahay boosh iyo inuu waafi yahay, inuu haraggu daloolo iyo inuu bad qabo, inuu yahay harag caafimaad qaba iyo inaanu ahayn. Waxaana la yidhahdaa haragga ha la iska tafniido iyo haraggii ma la iska tafniiday. Sidaa darteed annagaa xildhibaanadii ummaddu dooratay ee codkooda ku fadhiyey ee u dhaartay ee dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalinayey, heshiiskana annagaa ummadda ka eegayna. Wax ummadda u qala ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax mustaqbalka ku xunnaa ummadda u soo qaadi mayno. Arrintuna noqon mayso mid la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldan, afka ha lagaga boodo oo ha la joojiyo. Noqonna mayso wax kastoo madaxweynuhu soo qaado sida biyaha xareeddaha loo qurquriyo. Hase ahaatee waxay noqon doontaa wax la rogrogo oo laga fiirsado oo hareeraha la yska taago oo iyadoo ummaddu ku midaysan tahay wixii dad dalka u dana laysku raaco. Taasi waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii habeenkii dhaweyd oo arrintan ka hadlayay siduu hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya hadday xeebi doonayso iyo haddii ay bad doonayso, intuu farta yar sidaa u fiiqay, xaggaa waxba kama jiraan Hargeyse, xagga ayaga ha timaado. Taasoo macnaheedu yahay Etoobiya waxay rabtaa annagaa siinaynee, Somaliland yay la hadlay. That means heshiis ma diidana, iskaashi ma diidana, bad ma diidana, xeeb ma diidana, Somaliland buu diidan yahay. Isagaa qirtay, afkiisaanay ka soo baxday. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waxa weeye, waa ogtihiin buu yidhi madax bannaanidu inta ay ku qaadatay Eritrea iyo waddadae u martay. Waxaa halkaa ka muuqata inaanu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Eritreyana aanu aqoon u lahayn, arrinta Somalilandna aanu aqoon u lahayn, inuu yahay nin siduu Xamaruun isaga dhex joogay madaxweyne iska noqday oo ah kii uu Allah raxmed Sooraan lahaa maan arag Jabuuti oo bircuun baan dhex joogay. Nin Xamaruun siduu isaga dhex joogay madaxweyne laga dhigay ayaad moodaa. Haddaan arrintaa faahfaahiyo, 1963kii bay bilaabantay arrinta Eritrea, kadib markii Xayle Salaase yidhi confederationkii Etoobiya Eritrea ka dhexeeya waan laalay, Eritreyana waxaan ka dhigay gobol ka mid ah Etoobiya. 1993kiina way dhammaatay markii Eritrea dal madax bannaan Etoobiya oo aqoonsatay.
Halkaa waxaa ka cad 30 sannadood inay arrinta Eritrea qaadatay. Haddabaan ummadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudba taariikhda u iftiimiye, griefka Somaliland iyo arrinteedu wuxuu bilaabmay 1961-kii. 2 sannadood baanu Eritrea ka horreeyey markii soo midnimadii la galay ee Somaliland iyo Soomaaliya galeen ee cadaaladdarra ka timid, saraakiishii reer Somalilandna inqilaab dhigeen, inqilaabkaasoo ahaa kii ugu horreeyey Afrikaba ka dhaca. Waxaa ku xigtay isla sanadkaa 1961-kii in dadka reer Somaliland 75% ku diideen aftidii dastuurka. Ilaa 1961-ka ah iyo ilaa maanta oo ah 2024, 63-kaa sannadood bay maraysaa qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bi waa Cabdinuuro, waxaad noqotay ninaan waxaanu garanayn ka hadlay oo sidii adeerkaa Cali Mahdi unbaad u hadashay. Maxaa wacay? Cali Mahdi baa 91-kii yidhi halganku gobollada dhuxuu ka soo bilaabmay, Xamarna uu ku dhammaaday. Waxay u muuqataa in madaxweynayaasha Abgaal ay Xamar iyo gobollada dhaxuun dunida ka yaqaaneen. Intaa waxaa raacda 1981-kii baa Somaliland go'aansatay inay halgan hubaysan kaga xorowdo dowladdii Soomaaliya. Ilaa 91-kiina 10 sannadood oo dagaalamay ahayd. Sheekh Maxamuud iska yidhi Eritrea intay ku qaadata way garanaysaa. Waar Eritrea iyo Etoobiya ta Somaliland iyo Muqdishoa ka badan. Wuxuunbaa kaa dhiman inaad sidii Etoobiya garatay inay Eritrea faraha ka qaaday aqoonsato, aad Somaliland faraha ka qaaddo. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay distoorka Soomaaliya oo uu yidhi distoorka Soomaaliya dhigi maayo in Somaliland heshiis la gashay dowlad kale. Waxaa isweydiin leh, distoorka Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya waa distoorkii? Saan idiin sheegay, Somaliland si sujuuba iyo qasab ah distoorka ay diideen loogu maamulo. Distoorkii caynka ahaa ee dadka reer Somaliland ka codeeyeen waxa laalay oo meesha ka saaray xukunkii kacaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1969-kii. Waxaanu yidhi waddanka waxaa lagu maamulayaa 13 qodob oo la yidhaha axdiga kacaanka, toddoba qodob oo arrimaha dibadda iyo lix qodob oo arrimaha gudaha. 13 iyo Shaar Guduud iyo Barre Hiiraale iyo Mawliid Macaale iyo raggii qabqablayaasha ahaa ay saxeexeen dastoorkaa isagaa. Waxaynu maalmo dhoweed maqlayna nuqulkii asalka ahaa wuu lumay oo lamaba hayo. Dee innagu gooray soo hele war uma haynee. Waxaynu inagu ogay iyadoo dastoorkii la leeyahay waa la daydayaya qabyo qoraalka ahaa. Ayaan dhoweedna waxaa saxaafadda ku jirtay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qabyo qoraalkii ku faygarayo, ra'iisul wasaarihii ay ku heshiiyeen iyo wixii bedelayo madaxweynihi ku-xigeen ka dhiganaya. Kaasina waxaynu inagu la qorannayna maaha, waxaynu u codaynayna maaha, waxaynu shaqo ku leenayna maaha. Dastoorkana waxaa la yidhahdaa sidiisaba social contract ama heshiis bulsho. Waxaanu xukumaayoo ku dhaqma ciddii isla garatee, wada qoratee, u ansixisee, u codaysa. Dastoor aanaan u codayn oo aanna soo gaadhin oo aanaan shaqo ku lahayn isna waxbaba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay kiibno mtaani heeyaa wadaad kitaabkaba hoosuma adeegin. Waxaa kuu muuqata inaad la taliyo sharcina lahayn oo aanad dastoorkaaguba awooddiisa garanaynin, haddii Alla kuu ray la taliyo taariikheedna aanad lahayn. Qodobkaasina waa intaa. Halka qodobka kale aan ka jawaabaya waxa weeye niman meel Twitter space ka hadlayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaha ugu afdheeraa iyo nin la yidhaha Fiqi oo wasiirka daakhiliga ah iyo nin la yidhaha Cami. Nimankaasi waxay shubayeen wax carruur ku hadasha maha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, waxaad tidhi Somaliland hal waanu ciijinaynaa, ciyaalku baanu maqli jirnay, waanu isciijinaynaa iyo xuurtaanu isku qabanaynaa, cunahaanu qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad wax ciijin karayso, raggii aqalkaaga kugu soo daatay ee inamadii boodhigaadhada ku ahaa ee masaakiinta ahaa adeerka u ahaa dhafoorka ka wada togtay ee iyagoo maryahoodii oo xidhan iyo kabahoodii aasay, kuwaasi maanta Xamar bay kula joogaan, kuwaa ciiji. Midda labaad, ma tihid adigu ninkii bad soo hadal qaadi lahaa. Ninkii badda Soomaaliyeed iibiyey baad ahayd ee Kenya ka iibiyey. Waxaa la yidhi nin reer Burcaa ah oo tuug ahaan jiray baa xaramka ka soo degay intuu Sacuudiga u dhoofay, waxooga yarna u haystaa berigii janaalayaasha la odhan jiray. Ninkii ayaa nimanay saaxiib yahaayeenoo reer Burcaawi may wada qayleen. Dabeetana raggiibuu tafniiday: "Hebelow, adigu weliba dilaal baad tahay. Hebelow, adigu makaari baad tahay. Hebelow, adigu masidii baad xamaal u tahay. Sawareedhe hebelow xaydow Sawdigii adigu tuugga ahaan jiray markaad Burco joogtay, maxaad isu walwaalaysa? Nin baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Fiidkuu xaroodaa raggaad furatay waagiiyo wax badan baan islaan kaa furfuray faras magaalaa adoo kale iskuma qaylaya, wuu isqariyaa." Cumar, ma waxaad maqashay Farmaaja dadka oohin berow cod kaga helay oo wadaniyad iyo betelay qanaadii Hindida? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maad ahay ninkii bad soo qaadi lahaa, waayo tad seexday baa taalla oo laga lug bixi laayay. Taasina waa intaa. Ninka kale maanta u jawaabaya qodobka saddexaad waxa weeye ninaanu isku teetal nahay oo sidayda lasoo doortay oo la yidhaha Faarax Macallin, oo meel Kenya la yidhaha ka soo hadla. Waxaan leeyahay, Faarax, oqaantayda waagii hore waxaad ahayd oday Soomaaliyeed. Soomaalida Muqdisho waad u hadli jirtay, Soomaalidaydan Somalilandna waad u hadli jirtay, Soomaalida Itoobiyana waad u hadli jirtay. Hargeysa waa adigii noogu yimi, si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey. Laascaanood waa adigii booqdayadoo nabadgelyaa, waa adigii ardayda jaamacadda Laascaanood ku dhiirigeliyeen inay wax bartaan, dadkooda iyo dalkoodana ka mid ahaadaan Somaliland. Shaadh weyn oo qurux badan oo odaynimo Soomaaliyeed baad xidhay. Shaadhkii isaga ahaa waa adigii iska bixiyey. Garan qabyaaladeed waa adigii xidhay. Cid alla cid ka qaawisay ma jirin, adigaa daaradda Laascaanood isku qaawiyey. Sidaa markay tahay oo aad nin qoys noqotay oo adigu aad qabiil dooratay, waxay ahayd inaad qabiilkaaga ku koobnaato, sii jeeso, jannadana Allah ku hayo jidhida iimayso. Waxaan ku leeyahay, qabiilkaaga yaraad jeclaatay iimayso. Soomaalida aad kala dirteen waxba hawooy. Waa taad nin qoys noqotee, qoys waloo Soomaaliyeed ba isagaa dantiisa ka tashanaya. Cid aad ka caqli roontay iyo cid aad ka caqli roon tahay iyo cid aad ka cilmi roon tahay oo danteeda wax kaa weydiinaysaana ma jirto. Haddii Gaarisa Kenya ku hoos jirtana waa nasiibka, haddii Qabritaarra Itoobiya ku hoos jirana waa nasiibka, haddii Afmadow Kenya kaa haysatana waa nasiibka. Adiinana waa ku filantihiin, annaguna waa idinku matelnaa. Ha u dhegtaagina ragga noloshiinna ka xun ee caafimaadkeenna ka xun ee jiritaankeenna ka xun. Neefkii adhiga ahaa aynu weligeen Berbere ka dhoofin jirnay ayaa Xamar cunaha inugu haysaa, oo maalin walba markuu Sacuudiga gaadha leeda markabka laga rogi kari maayo. Deeqihii dawarsiga ahaa caalamku inoo soo ururiyey bay cunaha inugu haysaa. Hawadeennii bay ku haysataa fawdo iyo boob. Waxaannu idin leenahay, ha u dhegtaagina madax dhaqame.